Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaase ah, 3da bisha koowaad 2023. Qodobada barnaamijka ay Golis Telecom Soomaaliya sahaashiya aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah odayaasha Laascaanood oo beeniyey warar been abuur ah oo uu baahiyey TV-ga Somaliland. Qaar ka mid ah haweenka Laascaanood oo Daljir la soo xiriiray oo sheegay inay ku jiraan xasuuq iyo xadhigga. Waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood oo internetka uu ka jaran yahay maalintii saddexaad? War-saxaafeed ay soo saareen madasha siyaasadda Puntland oo maanta Garowe looga dhawaaqay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhig ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qaadacay shirka dib u heshiisiinta ee 5ta bisha la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Ciidanka asluubta Puntland oo maanta olole nadaafadeed ka sameeyey xabaalaha magaalada Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo door ayaad Xulashada Daljir dhegaystayaal duhurnimada tan maanta ah aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Lakiman, waxaan joogaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Mar kale u diyaar garooba Xulashada Daljir.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Xagaag aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii saddexaad waxaa ka maqan internetka, iyadoo maalintii sagaalaad uu soconayo dibadbaxa looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega magaalada Laascaanood oo la soo xiray Raadiyo Daljir ayaa beeniyey warar been abuur ah oo ku aadanaa inay heshiis la yihiin ama nabadda ay qaadanayaan, warkaasi uu baahiyey TV-ga Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah oo khadka taleefonka iigu warramay iyagoo ku sugan Laascaanood.
Waa dhownahay walaalle, waxaanu kula soo xidhiidhnay ama aanu doonaynaa inaanu beeninno arrin naloo sheegay in xalay dad yari oo saxaafadda ka mid ah oo la abaabulay oo nimankan maamuradda ka shaqaynaya ee Somaliland uu isticmaalo u yeedhay inay war bixiyeen quseeya odayaasha gobolka Sool ama Jaacsiyaal gaar ahaanba, oo ay yidhaahdeen war xilli hore laba heer dhex maray oo heerkaa iyo heer lamida dhex maray oo nabadgelyo ku saabsanaa oo heerkaa u jeedinayeen bay soo qaateen. Odayaashii dhinaca Jaacsiyaad ka midkaas warka hadalkooda soo qaateen. Kabacdi waxay saareen cod iyagaabay saareen, waxay yidhaahdeen annagoo ah odayaasha Jaacsiyaad nabadda waanu qaadanay, waxaan Lascaad ka dhacayana lama soconno, ma wadno wax caynkaas. Hawsha waxaanu beeninaynaa inay waxba ka jirin, odayaallo ayn ahayn, heer kana matelin, inama yaroo la khalday oo nimankan maamaraadka wadaa ay khaldeen ay yihiin. Waan ummadda Soomaaliyeed dal iyo debed meel kastay joogto u caddaynayna. Dadka hadallada noocaasa bixinaya ee ka hadlay iyo kuwa lamida hadday ka hadlaanba ma matelaan, waxa heerku dirsadana ma aha, odayaashii heer kale ma aha, dad maan dhegaysana maaha.
Waayahay, marka xaaladda Laascaanood xaaladeeda hadda waa sidee, maadaama arrintaasi aad beeninaysaan? Xaalka waa sidee haatan?
Xaalka Laascaanood walaalle waa kacsan yahay, waa meel waxa weeye qori madaxa lagaga hayo, xaaladeedu ma wanaagsana, oo 24-ka saac xabad ka socoto wey.
Waayahay, abaabulkii ugu badnaabaa socda, maxaa idiin muuqda? Odayaashii Laascaanood baa tihiin, arrintaasi ka sokow maxaa idiin muuqda dhaqaaqyo ah?
Annagu waa hawshaa waa ka tashananaa, mawqif cadna waa ka taaganahay, waana ka qaadan doonaayo hawshaa waa ka tashananaa dilaydnu.
Idinkii baa kala qaybsan baa la leeyahay, dadkii deegaanka u dhashay, maxaa ka jira?
Waxba ma kala qaybsana, waxaasi waa dacaayaadka la furayo. Arrintaasi Annagu maanta mowqifuu ka taagan yahay, haddii lahaydnana waa la arki doonaa.
Weri aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacayga horta waa Cabdi Jaamac baa la yidhahdaa, ka mid a odayaasha gobolka Sool. Maqaalada iyo warkaasi waana soo gaadhay ay sheegeen niman weriyayaala ama TV-ga de maamulka Somaliland ee Hargeysa ka baxay oo ay sheegayaan inay beesha degta galbeedka gobolka Sool, oo haddii aan hoos ugu sii daadego ah beesha Jaamac Siyaad, inay nabadgelyo ka qaateen waxa ka socda gobolka Sool, oo ay ku baaqeen inay nabadgelyo iyagu aysan raalli ku ahayn waxa ka socda. In adeer warkaasina wuxuu ahaa war aan waxba ka jirin. Waxaana hore kilibka ay soo qaateen laba beelood oo walaalaa oo sidaynu ognahay nabadayntooda muddo sanadkan hadda dhammaaday bilowgiisi iyo goori ka dhacay ayaa nabadayntii halkaa loo fadhiyay ayay sawirkii soo qaateen, iyagoo sheegaya oo ku madax goosanaya inay yihiin beesha Jaamac Siyaad. Weriyayaashaasina waxay ahaayeen inaad weriyaal u shaqeeya maamulka u shaqeeya, imaamarada Hargeysa laga soo abaabulay bay ahayd. Haddii ay yidhaahdeen afka beeshaanu ku hadalnay, kuma hadli karaan afka beesha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ku hadla afka beesha, isaguna mowqaf cad buu ka taagan yahay sidaynu ognahay. Oqaasha kale iyo caaqilada kale iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Sool, Dhulbahanta inta uu dhan yahay mowqafkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayuu ku midaysan yahay. Inaad arrintaasay ahayd dadka Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibad waxaanu rabnay oo idaacadda ula soo xidhiidhnay inaanu biyeenino warka ka soo baxay maamulka Hargeysa TV-gooda ay kasii daayeen oo social mediaha lagu baahiyey. Intaasaanu kula soo xidhiidhna. Niman wariyayaala ayaa waxay qaateen sawir hore oo nabadayntii sidaan kuu sheegay sanadka dhammaaday bilowgiisii nabadayn iyo goori ka dhacday oo laba beelood oo walaala lagu heshiisiinayey ayay saareen. Iminkana waxaanu ognahay imaamaradaas inay mar walba shaqaynayso, inay yihiin suxufiyiin Hargeysa laga soo raray, inay yihiin wax dad laaluush lagu bixinayo, inay weli maamulka Hargeysa caburin wadaan, ay aaminsan yihiin dadka in maskaxdooda lagu marin habaabin karo, war mar horaayo lasoo qaato iyo saxafiyiin iminka waxa weeye lacag lagu siiyo inay dadkan iyo deegaanka qaybiyaan. Dadka ay leeyihiin afkoodaanu ku hadlanaana kuma hadli karaan. Sidaan ognahay, sidaan kuu sheegay, reerku dhaqan buu leeyahay, mas-uul buu leeyahay, waxna kama jiraan inadeer.
Maxaa tallaabo ah garaadkii wuu hadlay, maxaa tallaabo oo hadda aad qaadaysaan?
Inadeer, insha Allahu tacaala muddooyinkan iyo saacadaha soo socda dadka shirar baa u socda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo Daljir la soo xidhiidhay ayaa sheegay inay ku jiraan xasuuq iyo xarig. Wariye Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Garowe ayay u warameen.
Walaalay, masiirka yagaan ka hadlaynaa. Waxaa laygu yidhahdaa Saare Xirsi Maxamuud Geeriyaa la yidhahdaa, ma garata?
Haye.
Masiirka yagaanu ka hadlaynaa. Waxaan nahay gobolka Sool baan ka hadlayaa, gobolka Sool aan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dhibaabahana haysta iyo Ilaahay idankiisa xogta Ascaanood baan ku siinayaa, ma garatay? Walaalay, Laascaanood waxaa ka socda, walaalay, xasuuq walaalan baa ka socda. Shalay caruurihii wixii wadanka joogay oo aan qalaalaasa ku jirin si siyaasada loo qabtay, waa la ururiyay iyagoo laamigooda iyo meelahooda maraya. Kaali baa leeyahay, hareeraha gaadhi laga dhigay, waa caruurta waa la qaaday. 140 qof waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo, waxaa la geeyey Mandheero. 240 kalena waxaa la geeyey Burco, ma garatay? Umulaha ku jira, islaamaha ku jira, odayaalbaa ku jira. Dadka halkaa laga qaaday shalay galabba intii ugu dambeysay la qaada. Odayaashii beesha Dhulbahante oo shir diyaar garaystayna hareeraha afar bero layskala taagay, wax la qabtay iyo wax dagaalamo oo ka baxsaday ayay noqdeen. Xalayna guryahoodii baa loogu daatay, ma garatay? Maanta Laascaanood waxaa ka socda, Ilaahay idankiisu, caruurihii oo yaryaraay oo lagala baxayo koonayaashaana caruuro yaryar baa wax shiidaya oo wax tuurtaya. Ilaahay idankiisu, meesha askarku joogto meel ka fog bay tuurtuurayaan oo warafyay wax ku shiidayaan, ma garatay?
Waan kartaa.
Mahlashadiisa iyo meelaha ayay wax tuurtuurayaan, Ilaahay idankiisu. Marka dhibaatada Laascaanood ka taalla waa mid aada u laxaad leh, waa midii nacayb leh, waa mid aan ku salaysnayn wax maamul la yidhahdo ku salaysnayn, wax aargudasho ku salaysan.
Dhalinyarada la xirxiray waa ilaa intee dhalinyaro ah?
147 waxaa la geeyey la yidhaahdo Mandheero ayaa la geeyey shalay galab. Soo hadloo timaha lahaa ay yidhahdeen hadda timaha iska xiira, oo ay lacagtii timaha lagaga xiirayay hooyooyinka soo weydiisteen.
140-kaba ma shalay baa la qabtay mise guud ahaan intii ay hawsha socotay baa la qabtay?
Intii hawsha socotay Burcaa la geeyey, Burcaa intaa laga sii qaaday, inta kalena ilaa habeen horaa la qaaday. Ilaa shalay galab intii ugu dambeysay afar waaraad baa laga qaaday shalay galab. Gabadh baan dhakhtarka ka soo saaray, waxay dadka xabadihii ku dhaceen oo jajabtay, odayaashii daraad ay ku dhaceen, inamadii ay ku dhaceen. Waxaan ku wixii ugu dambeeyey habeen hore fiidkii dhacay, waxaan ku nidhi ayaanu maanta hawsheedii ku jirnay.
Dhimashada imise, intee qof baa dhintay ilaa intii hawsha socotay?
18 baa dhintay, 18, 18 baa dhintay.
Dadkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku dhintay goormay dhinteen marka?
Daraad kala bay dhinteen, daraad kala bay dhinteen qofkii ugu dambeeyey.
Marka hadda mudaharaadkii miyuu joogsaday?
Ma joogsan, ma joogsan, ma joogsane. Ciidankiibaa meel walba 100 tiknika ah oo barooma iyo suugag miidhan ayaa luuq walba ku jirta. Markay xoogaa tuurtuuraanba hubka la huwiyaba dee way cararayaan oo carruurtii waxna waa waxaa la xasuuqay ee la qaatay, waa waxaa dhintay, wax dhakhtarada jiif jiifaan oo dhakhtar baa ugu yaraan 20 taalaa. Dee waa meel lagu baaytay, waanu weynay, Daarood waa weynay, waxaanu sheegna garan mayno, waa isirnacayb baa nahay, isirnacayb. Daarood tol waan weynay, Soomaalinimo waan weynay, Daarood waan weynay, harti waa weynay, tol iyo taagba ma haysano. Caruuraha yaga yaryar iyo maatooyinka iyo umulaha yaga yaryari haddii aanu tol leenahay ma ay joogeen meesha la yidhahdo Mandheere iyo ma yaaleen meesha la yidhaahdo Burco.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Hadda si guud jawigu waa sidee maanta?
Shaygu waa qof cararayo, caruurtii la qaxaya oo alaabtii carruurta iyo fustayaashoodii iyo furaashadoodii iyo raashinkoodii raraya, iyo qof taagan oo erdayo lalayo adeega urursanayo oo guryihii ku ururay. Wax yaali ma jiraan, meel waddan furani ma jiro. Waxaan ku baaqaynaa in nala soo gaaro, in nala soo gaaro. Beesha Isaaq reero gudbo inta faraca uu leeyahay. Waxaanu cid ka qaadanay ma jirto, waxaanu cid ku dilaytoona ma jirto. Gurigayada iyo naftayada iyo maalkayada iyo degaankayaga baa nala ku dilaya.
Waxaa nagu maqaalaha in xaafadaha qaar Laascaanood la gelayo gudahooda, maxaa ka jira arrintaas?
Waa la gelayay, waa la gelayay. Wixii guriga markaad xidhatid baa inta laba xabadood albaabka lagaga soo geliyo lagunaya furdi layahay guryaad u dhashay dilka weynna waxaan ahayn ma laha.
Maxaa hadda rajaa oo aad qabtaan haddaad reer Laascaanood tihiin?
Rajo waxaan qabnaa, waan ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Caruuraha wixii kala baxay waa nasiibkooda, waa ku dhimanaynaa. Waxaan ku nidhi naf iyo maal aanu kala hadhayna ma jirto, waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa. Wixii naga hadha nasiibkayaga, haddii waxba naga hadhi waayaana waa waxa weye tii Ingiriisba waa ka noola.
Hagaag, haddaba waa sidee maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalin saddexaad internetka uu ka jaran yahay? Cabdi Jaamac oo ka mid a waxgaradka magaaladaasi ayaa iga warramay.
Ilaahay idankiisana waxaanu rajayn doonaa inay guulaysan doonaan dadka deegaanka iyo mandaqadan ku nool.
Waayahay, banaanbixii weli ma socdaa maalinta sideedaad mise waa mid istaagay?
Inaadoo banaanbixi waa socdaa, mana istaago, habeen iyo maalinna wuu socdaa, koonayaasha magaaladu ka socdaa. Boqolaal militaria oo ka badan 150 tignika bay soo geliyeen maamulka Hargeysa. Ciidamadu noocay ahaayeen bay soo rareen. Jahmadan Eskelem inta ay leegtay meel kastoo ciidankoodu joogeen bay soo gesheen. Insha Allahu, laakiin xaqudirirkaa guulaysan doona Ilaahay idankiisa.
Waayahay, dabcan hadda isgaarsiintii baad igala hadlaysaa, internetkii weli ma jaran yahay mise waa soo noqday?
Ina internetku wuu jiran yahay. Maalintii saddexaad baa internetku ka go-an yahay magaalada. Aerialka laftiisa ateenada mar bay tegaysaa, marna way soo laabanaysaa. Iyagaa isgaarsiinta oo dhan gacanta ku haya. Ciidamaha Hargeysa laga keenay oo koofiyada casaa shirkadaha la wareegay sidaad ogtihiin, ilaa haddana iyaga unbaa gacanta ku haya. Markay doonaanna weli way sii daynayaan, markay doonaanna way xidhayaan. Inaad arrintaasaan kaaga sheegi karnaa gobolka iyo nawaaxigiisa.
Waayahay, dhimashadii tirada hadda intee maraysaa inta la xaqiijiyey hadda warka haysaa?
Dhimashada inta la xaqiijiyey adigu 15 ilaa 13 inta ugu dhexaysa weeye, laakiin dhaawacyo badan ayaa jira oo magaalada gudaheeda iyo cusbitaalada yaala. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryanaa in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto insha Allah. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel iyo dadka SSC waxaanu ugu baaqanaa inay halganka ka qayb qaataan, inay nin kasta oo maanta muruq iyo maal wuxuu ku taageeri karaa ku taageero dadka xaqudirarka ah ee reer SSC.
Waayahay, ciidamadii SSC iyaga maxaa tallaabo ay qaadayaan? Sidaan maqlayno gaadiid fara badan baan arkaynay, maxaa idinka soo gaaray xoga?
Kama hor dhacano, waa xaalad ciidan, ma odhan doono annagu halkaasi ciidamada SSC joogaan, waa ciidamo xaqudirira. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay marka u dambaysa gacanta iyo guusha iyagu yeelan doonaan Ilaah idankiisa.
Iminkana afhayeenka gobolka Gedo ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay ciidamada Somaliland inay isaga baxaan magaalada Laascaanood.
Intaan ka badan looma dulqaadan karo, mana ahan wax la dhegaysan kara dhawaqa naga soo gaaraya Laascaanood. Haddaanu nahay shacabka gobolka Gedo, har iyo habeen waxaan la oynaynaa oo la danqanaynaa shacabka Laascaanood, laakiin waxaan idin leenahay ooyi mayne, waan aaraynaa, waan u aaraynaa shacabkaas. Cid kasta oo mataqaanaa cadow ah oo ku soo duushayna way ka shallayn doontaa insha Allahu. Mana ahan wax la sagaari doono dhiigga shacabka Laascaanood lagu xasuuqayo. Insha Allahu reer Laascaanood waxaan u rajaynaynaa guul, guul, guul. Garabkiina ayaan taaganna har iyo habeen. Ha seexanina, soo baxa, taagnaada, habeenkii soo baxa, maalinkii soo baxa, guryihiinna waardiyeysta, difaacda dalkiinna u taagnaada ilaa naftii qofkiinna ugu dambeeya uu ka dhimanayo. Insha Allahu waadna guulaysanaysaan. Awalan, aniga oo ku hadlay guud ahaan magaca shacabka Jubbaland, maadaama Jubbaland maanta matalaad kale ay lahayn oo annaga aanan ahayn, waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa, gaar ahaan anoo ku tacsiyeynaya magaca shacabka gobolka Gedo, dadka Laascaanood ee masaakiinta ah ee xasuuqa ba'an loo geystay, ee muddada toddobaadka ah dhibaatada ku jiro, ee suuqaqoodii iyo ganacsigoodiina uu xirmay, har iyo habeenna xabadda ay ku socoto, albaabadana guryaha loo taagan yahay, isla markaasna la mid noqday shacabkii reer Falastiin ee lagu leynayey Jerusalem. Maanta kama duwano shacabka reer Falastiin ee Yuhuuddu ay xasuuqayso dadka reer Laascaanood. Laascaanood waxay ku taallaa gobol taariikhi ah, gobolka Sool, waa xudunta halganka. Waxaa ku taalla Taleex oo ah xaruntii Daraawiishta, halkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu kala diriiray Ingiriiska iyo guumaystihii dalkeenna, halkii laga bilaabay in Soomaaliya gobonnimo ay hesho, in maanta xorriyadda aan ku naaloonayna aan helno waxay ahayd Taleex, gobolka Sool. Maanta Laascaanood oo ah caasimaddii gobolka Sool in lagu xasuuqo shacabkii gobonnimada Soomaaliya dhaqaajiyey. Soomaaliya maanta waxa ay ku riyoon mataqaanaaye farxadda ay haysato iyo jawiga ay ku jirto dadka soo gaarsiiyey, maanta in dhibkaas ay ku jiraan waxay gunnimo u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waayo, waxa lagu soo weeraray waa guryahooda, qof kastoo halkaas ku dhintayna waa shahiid. Kama soo bilaaban dhibkan Hadraawi, wuxuu ka soo bilowday dhibkaani dad ka horreeya Hadraawi oo haldoor ahaa, oo culimo lahaa, oo waxgarad lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo nooc kasta isugu jiray. Dadkaasi oo midba maalin la dilayay, qof la dilay oo qof loo soo qabtayna lama hayo. Waxa sidaas samaynayo mas-uuliyaddeeda koowaad waxaa iska leh oo eeddaas qaadanaya Muuse Biixi. U garab taagannahay halganka xorriyaddoonka ah ee shacabka reer Laascaanood ay isaga dulqaadayaan guumaystaha dhibka u geystay, islamarkaasna maanta ku dhibaataynaya guryahoodii. Kama duwano ajnabi soo weeraray oo laayay ninka Soomaali ah ee nin kale ee Soomaali ah gurigiis intuu ugu yimaado ku dhex dilo, islamarkaasna gabdhihii iyo ilmihii uga oohinsiiyo, halkaas ku agoonteeyo, asayna ugu saaray hooyooyin badan. Kama duwano guumaystihii Ingiriiska ee halkaasi ku soo duulay, islamarkaasna looga dilay Koofil. Koofil waxa dilay waxay ahaayeen Daraawiishta maanta lagu dhibaataynaya Laascaanood. Koofil wuxuu ahaa askariga Ingiriiska ahaa ee Ingiriiska guumaystihiisa mataqaanaa u ahaa wakiilka, islamarkaasna sayidka kula diriray Taleex iyo xarunta Daraawiishta iyo gobolka Sool.
Isla markaasna lagu dilay halkaas. Waxaad og tihiin dadkan dad baqa ma aha, waxay leeyihiin garab. Annagu reer Gedo haddaannahay waa diyaar garownay. Waxaan diyaarinay 3500 oo ciidan ah, kuwaasoo ah volunteers, mutadawiciin. Qof kastoo reer Gedaha uu isdiiwaan geliyey. 3500 ayay tirada maraysaa hadda dadka isdiiwaan geliyey ee diyaarka u ah inay xoreeyaan Sool, Laascaanood. Mana aha waxay u xoreynayaan qabiil, waxay u xoreynayaan waa qadiyad Soomaaliyeed, waxay u xoreynayaan waa dulmi lagu hayo dadkaas darteed. Reer Gedo waad og tihiin in ay u babac dhigeen cadow fara badan. Waad og tihiin in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa aan halkaa ka saarnay. Waad og tihiin in dowladda Kenya aan u babac dhignay. Waad og tihiin in Shabaab hal degmo uusan naga haysan. Waxaan rabnaa hadda laba goobood inaan xorayno, Bu'aale iyo Laascaanood. Laascaanood Puntland noogama hormarayso. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, halkiina jooga, ha dhaqaaqina, annagaa soo dhaqaaqayno. Ciidankanaga annagoo suuqayso ee Falastiin iyo dadka reer Laascaanood waxba kuma kala duwana. Xasuuqa Laascaanood ka socda wuxuu la mid yahay kii ka dhacay Ruwanda oo kale. Genocideka, xasuuqii ka dhacay 94-tii Ruwanda ee halka milyan oo qof lagu dilay kama duwana. Reer Laascaanood waxaan leenahay, gobonnimo waxaa lagu helaa dhiiggiinoo daadisaan. Ha cabsanina, dirira, xaq ayaad ku taagan tihiin. Qof kastoo idinka dhinta waa shahiid, jannada ayuu horey ka gelayaa. Qof kastoo daalima inku soo duula oo dishaanna waa ahlu naar, sababtoo ah guryihiinna ayuu inkugu yimid. Waxaad difaacaysaan waa cirdigiinni, sharaftiinni, karaamadiinni iyo dhulkiinni hooyo. Waxaa la inku haysta maanta waa gobonnimadiinni. Waxaa la inku haysta intaan ka badan looma dulqaadan karo, mana ahan wax la dhegaysan karo dhawaqa naga soo gaaraya Laascaanood. Haddaanu nahay shacabka gobolka Gedo, har iyo habeen waxaan la oynaynaa oo la danqanaynaa shacabka Laascaanood, laakiin waxaan idin leenahay ooyi mayne, waan aaraynaa, waan u aaraynaa shacabkaas. Cid kaste oo mataqaanaa cadow ah oo ku soo duushayna way ka shallayn doontaa insha Allahu. Mana ahan wax la sagaari doono dhiigga shacabka Laascaanood lagu xasuuqayo insha Allahu. Reer Laascaanood waxaan u rajaynaynaa guul, guul, guul. Garabkiina ayaan taaganna har iyo habeen. Ha seexanina, soo baxa, taagnaada, habeenkii soo baxa, maalinkii soo baxa, guryihiinna waardiyeysta, difaacda dalkiinna u taagnaada ilaa naftii qofkiinna ugu dambeeya uu ka dhimanayo insha Allahu.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa kulan ku yeeshay siyaasiyiin la magac baxay Madasha Siyaasadda Puntland, waxayna soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka ayaa sidaan u dhignaa: Madasha Siyaasadda Puntland MSP waa madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgaran reer Puntland ah, lana dhisay kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ay ku sugan tahay, taasi oo laga maarmaan ka dhigaysa in door muhiima laga qaato xaluhelidooda. Madasha waxay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sarreynta sharciga Puntland, xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan loona dhan yahay oo si nabadgelyo ah ku dhacda, laguna doorto baarlamaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8-da Janaayo 2024. Xaaladda Laascanood: madashu waxay cambaaraynaysaa xusuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascanood ee maamulka Somaliland uu xoog ku haysto. Madashu waxay ka tacsiyeynaysaa dadka sida arxamdarrada ah magaalada loogu leynayo. Madashu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka reer Sool, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka ka soo baxay madasha qayb ka mid ah. Barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljir. Nabadoon Shalaysta oo ka mid ah nabadoonnada Puntland oo booqday stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, isagoo sheegay inuu xasuuq ka socda magaalada Laascanood.
Oo ummadda Sool ku nool, khaasiyan Laascaanood iyo inta agagaarkeeda xansuuqaya, oo u okeysiiyey qabiil qabiil ka aargoosanaya oo utun ku daba jooga, oo aan maamul iyo xukun iyo xishood midna xeerinayn, oo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka dhashiikaa la dhacaya.
Oo dadkii labeenta ay waxgaradka awal surka ka guray oo 15 sano leynayay oo ummadda labeenta ka dhammaynaya. Waxaanu u sheegaynaa, anigu dadkaa u tacsidayn maayo una calaacali maayo. Tacsi dadkaasu igama baahno, mar haddii guryahoodii lagu leeyo lasoo doontay. Waa dad ehlu khayra oo aan waxba galabsanoo dembi lahaynoo iyagoo maydhan bay waxay la tahay xabaashooda gelayaan oo aakhira tegayaan. Xaqdaraa lagu lahay. Waxaanu ku leenahay Muusuf, waagii horena waxaa la lahaa waad soo gashay 750 baad Awdal ku dishay, dhaamkii Hargeysa masaakiintii fadhiday iyo qaxootigii baad xasuuqday, kuwii Bixunduulaa baad xasuuqday, kuwii Biyooley baad xasuuqday, Berbera timi oo maxkamad baa furatay beenbeenoo 90 sargaal oo hebel hebel loo yaqaan baad surka ka jirtay. Waxaa waa la ogyahay, rikoorkay kuugu jira. Waxaad yeelaysaa haddaad nin dhegale tahay oo wax ku nool yihiin oo damiir leh oo qalbigiisa wax ku qoyan yihiin, dheragtaya intaa ku jooji baan ku oran lahay. Ummadda reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay, warnagu idin cambaarayn mayno, dadka iyagii baa tihi, sharaf iyo xushmad baana naga mudantihi, waxna ma kala ahayn. War ninkaas wuxuu idiin samaynayaa godob iyo utun iyo aano iyo isirduulin aan idinka dhammaan doonin buu idiin samaynaya. Inta raacsan yeelkeed iyadaa taqaan meesha ka baxayso, laakiin intiina kale oo ka xun oo aanu ognahay oo ka hadashay iyo inta ku aamusan, war waxaa horta iska soo afjaro, iska qabto, ka dhiidhiye. Waa kayd buu idinka dhigaya, meel xun buu idinku wadaa. Waxaanu kaloo leenahay, wixii aad sheeganayseen oo adduunka aad wax kaga cunayseen oo lahaydeen goonni baan isu taagnay, Muuse maantuu soo afjaro, Laascaanood iyo Sool buu ku soo afjaray, waa dhammaatay. Qoladiinna xusbiyada mucaaradka wato, Ciro iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin, iyo salaadiinta iyo dadweynaha iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka, taasu idinka soo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed marka meel ka galo, ku dhawaaqa midnimada Soomaaliyeed, ku dhawaaqa calankii shanta geesahana qaata. Waa idinka soo dhammaatay, adduun weynuhu waa u jeedaa.
Ciidanka asluubta Puntland ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey xabaalaha magaalada Garowe.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay godka ha u qaboojiyo, ninkii dhibana Allah ka saaro, kii janna ku jira Allah u siyaasiyo. Amiin. Waxaan leenahay dadkan meesha ku dhintay dadkeennii weeye. Waxa weye wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay nadaafad, ka nool wuxuu u baahan yahay bay u baahan yahay. Annaga deris baan la nahay, dadkan dhintay deris baan la nahay. Waxaan aragnay inaanay si fiican ahayn. Saaka iskaa wax u qabsood baanu ku soo qaadnay 3dii bisha koowaad weeye. Ciidankii tababarka ku jiray ee ciidamada asluubta gobollada laga soo ururiyey baa iskaa wax u qabso saaka meesha kaga shaqaynaya. Haddii Alla idmo shaqada waa wadaynaa. Waxaan u sheegaynaa, haddii Alla idmo, dowladda hoose dhulka ma wada leh, mana gaari karto. Waxaa la rabaa isxilqaan baa la rabaa, dadweynuhu inay isxilqaamaan la rabaa, ciidamadu inay isxilqaamaan baa la rabaa, dadka deriska inay isxilqaamaan baa la rabaa. Nin walba wuxuu qaban karo inuu qabto baa la rabaa. Laakiin haddii dowladda hoose la yidhahdo, dowladda hoose waxba ma taagna, meelba ma taagna, shacab yar oo shaqaala oo meel ma joogo weeye. Sidaa daraaddeed dadka waxaa la rabaa in dhammaan laisku tashado baa la rabaa, waxqabadka in laisku tashado baa la rabaa. Nadaafaddu iimaanka barki. Horta nadaafadda haddaana jirin cudur baa la qaadaya, iimaanka barki weeye. Nadaafaddaas haddayna nadaafadda ka shaqeyn cudur bayna, cudur ma gafayno. Waqti roobaad baan sugayna haddii Alla idmo. Dalkeen iskaa wax u qabsaa lagu dhisay waagi ku joogo, laakiin innaga waxa la dowladda ama dowladda hoose haddaan shaqada wadajir loo qabo, shaqo inoo socon mayso, nadaafadii inoo socon mayso, wadajir inoo shaqayn mayaaneen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka dadweynaha, ciidamada iyo dalka loo soo jeestaan xoogga aboor bay iska dadkaan hareeraha jooga dalka way noolaayeen, madax bay ahaayeen, gaar bay ahaayeen, jaamiciin bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed intaynu noolona halkan baan ku damaynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya dadka in loo naxo baa la rabaa, dalkana in loo naxo baa la rabaa. Shaqada waa wadaynaa annaga intii karaanka iyaga ah, waxba hagramayno. Dadkana waxaan leenahay ku soo dhowaada shaqada, shaqada nala wada. Idinka wariyayaasha waxaan leenahay aad baan idinku mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Khayr Allah siyaan idin leenahay. Dee dalka iyo dalku wayna ka dhexeeyaa, dalkana innagaa leh. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hawlka badaalo weli waa hogadii. Idinkana wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الديار، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم عافية. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis iyo dembi dhaaf goobtan aan ku sugannahay oo ah xabaalaha isbitaalka guud ee degmada Garoowe. Ilaahay baa mahad iska leh, annagana Ilaah uu nooga daba naxariiso. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa ciidanka asluubta, madaxdooda iyo iyagaba, oo saaka shaqa waayo hore ay dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay ka fuliyey goobtan iyo aagga la ologa ah dhammaantood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaca asluubta, shaqada aad qabateen waa shaqo u qalantaa. Gaarinimadu waa asluub, waa gunnimo. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinaa, rag iyo dumar, dhammaan ciidanka asluubta ee Puntland waa idin mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayna dowladda hoose ee degmada Garowe. Shaqada quruxda badan aa saaka qabateen, shaqa mutadawacnimo oo volunteer ah, maaragtay dadka lagu kala qaybinayo qofka caadiska iyo maadaama ciidankan iyo ciidankii ku jiray ciidanka ah, qofka shaqeeya dadka u dhaqma iyo xirfadda hawsha la siinayo waa meelihii lagu kala soocmayey. Arrin ku dayasho mudan weeye. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantood in waxa la iyo wixii nadaafad xumo ah iyo mid gabagabeynayaa ciidanka asluubta aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ku saaciideynaynaa waxa la wixii aad u baahataan oo agabka nadaafadda ah. Hadda kadib maantana waa bilaabatay. Waxaan ugu mahad celinayaa taliye Saxardiid oo gacantiisa kula shaqaynaya ciidanka oo Jenaraal Cabdullaahi Mire oo maaragtay gacantiisa kaga shaqaynaya goobtan oo ciidanka la taagnaa oo la qaybsanaya cadceedda iyo firada iyo habaaska dhammaan. Aad iyo aad baa taliyaha una u mahadsantahay.
Waa hagaag. Haatanna wasiir ku-xigeenka hore ee gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa qaadacay shirka dib u heshiisiinta ee la filayo 5ta bishan inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Helaan oo guddigaasna lagu sheegay guddiga Koonfur Galbeed, xalinta Koonfur Galbeed lagu sheegay. Markaan liiska aragnana aysan ka muuqanin ama aysan u dhammeen deegaanada Koonfur Galbeed oo ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, dadka ka soo jeedo ama qabiilada kala duwan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed aysan u dhammeen. Sidaas darteed ayaan rabaa inaan shirkan jaraa'id u qabto oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aan u caddeeyo in guddigaas la magacaabay uusan ahayn guddi mateli kara ama aan ku qanacsannahay ama muxuu ahaay annagu danaheenna iyo danaha Koonfur Galbeedba aan uga seexanayno inuusan ahayn oo guddiga Aadan Madoobe uu magacaabay. Ma ahan xubnaha guddiga, shakhsiyaad badan oon aqaano oo aqoon leh oo karti leh ayaa guddiga ku jiro. Micnaheedina ma ahan inaan shakhsi ahaan aan u diidanahay, laakiin qabiil ahaan ama deegaan ahaan looma dhamma guddigaas. Nasiib darro, waxaan aad iyo aad uga xumahay in guddoomiye Aadan Madoobe oo muxuu ahaay ah guddoomiyaha baarlamaanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed kuna baaqay in shir dib u heshiisiin loo qaban doono shacabka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaamiyey ugu horreyn uu ku tegey Bakool, ka bacdina uu ku sii tegey Baydhabo, oo markii horena uu dhahayay shir Koonfur Galbeedaan rabaa dib u heshiisiin iyo Soomaalida Koonfur Galbeed inaan isu keeno. Taas ma dhicin. Wafdiga uu waday horta aan hal qabiilay ahaayeen oo asaga uu ka soo jeedo Digil Mirifle ah. Sidoo kale Baydhabo markuu tegey waa ka daba tagnay annaga, annagoo raadinayna wanaag iyo walaalnimo, annagoo raadinayna aan uga daba tagnay. Waa la fadhiisannay.
Waxaan dhahnay, su'aalaan weydiin, waxaan dhahnay: "Mudane guddoomiye, dib u heshiisiintan waxaa lagu magacaabay inay tahay Koonfur Galbeed, yani dadka ka shaqaynaya iyo wafdigaadana waa hal qabiil. Marka waxaan rabnaa inaan arrinta haddii Koonfur Galbeed ay tahana inaan Koonfur Galbeed aan ka dhigno, qabiilada Koonfur Galbeed oo dhan ay u dhan yihiin, si maslaxadda Koonfur Galbeed looga taliyo." Guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay in Koonfur Galbeed shirkaas iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo dhan in loo qabanayo. Waa ku farxnay, waana soo dhoweynay. Waxaa la joogay markaan la hadlaynay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuu la fadhiyey. Waxay labaduba noo sheegeen in shirkan dib u heshiisiinta uu yahay Koonfur Galbeed, inuu yahay arrimaha Koonfur Galbeedna lagu xalinayo, labaduba noo sheegeen. Hadda guddigii lasoo magacaabay waxaa ka muuqda inuusan Koonfur Galbeed ahayn oo uu qoseeyo jufo gaar ah lagu heshiisiinayo meeshaas, oo muxuu ahaay Digil iyo Mirifle ama Mirifle colaad ama dagaal ayagu ka dhexayso yani lagu heshiisiinayo, uusan qusaynin Koonfur Galbeed, aanan lagu magacaabi karin guddi arrimaha Koonfur Galbeed inaan lagu magacaabi karin. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay inaan masiirkeenna aan ka tashanno shacabka Koonfur Galbeed aan haddaan nahay, xaaladaha taagan inaan annagana guddi u saaranno, shir kale oo dib u heshiisiin aan qabsanno, dowladda kumeelgaarka, dowladda Soomaaliyana aan muxuu ahay arrinkaas aan u sheegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo dhan iyo shacabka Koonfur Galbeedba inaan la socodsiino inaan annaga shir dib u heshiisiin aan qabsanayno, aayaha Koonfur Galbeed uga tashanayno, masiirkeenna aan uga tashanayno, horumarinta Koonfur Galbeed aan uga tashanayno, arrimaha dagaalka iyo xoreynta aan annagana uga tashanayno, inaan qabsan doonno, isku imaan doonno, si gooni aan u tashan doonno, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu go'aan qaatay oo go'aansaday inuu jufadiisa khilaaf ka dhexeeyo asaga uu si gaara u xallisto. Annagana waxaan go'aansannay qabaa'ilada Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay arrimahooda si gaara ay u xallistaana annagana go'aansannay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Mudan xildhibaan, sababta aad u diiday guddigan ma noo sheegi kartaa?
Waa idiin sheegay, guddigan waa hal jufo dib u heshiisiin loo qabanaayo oo guddoomiyaha uu magacaabay, waana jufada guddoomiyaha uu ka soo jeedo. Madaxweyne Cabdicasiisna waa u sheegnay, ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaankana waa u sheegnay, guddi loo dhan yahay Koonfur Galbeed oo dhan matalaya inay magacaabaanaan u sheegnay, ballantiina waa nooga baxeen.
Shirka 5ta bisha Baydhabo ma ka dhici karaa isleedahay mise ma ka dhacay?
Dee haddii uu Koonfur Galbeed ma quseeyo shirkan, shir oo hal jufo ay qabsanayso oo muxuu ahay Baydhabo hadday ku qabsanayaan ayagay u taallaa.
Xildhibaanada iyo guddoonka hore waxaa loo sheegay in shir dib u heshiisiina hore loo sheegay. Hadda mayaa adiga si gaar u diidan in shirka uusan dhicin mise shirka Baydhabo shanta maxaad ka leedahay macnaha?
Shirku shir Koonfur Galbeed hadduu yahane, dee qabiilada Koonfur Galbeed kuma dhamma. Haddii muxuu ahaay uu shir jufo ay qabsatay uu yahane, dee way qabsan karaanoo arrimahoodan Ilaahay hala toosiyo. Annagana waxaan kala qaban karna waan kala qabanaynaa.
Shirkaasi dhac ka waran oo Baydhabo 5ta bisha lagu balansan yahay?
Annaga shir annaga aan aqoonsannahay oon soo dhoweynin oon taageersannahay ma ahan. Marka shir annaga na quseeyo, Koonfur Galbeed quseeyana ma ahan.
Guud ahaan barnaamijka Xulashada Daljira intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayey ee nabadgeliyo.